Horta xisbiga Kulmiye waxaa lagu yaqaannaa tartan xalaala, aflagaadadana ma yaqaano, cidna ma caayo. Waynaga mamnuuc musharax iyo xisbi kale inaynu wax ka sheegno, waayo tartan unbay naga dhexeeya, wax kale nagama dhexeeyaan. Afxumada iyo cayda cidda lagu hayuunbaa lagu hayaa, haynoo soo jiidina. Saddexda musharax waa saddex muwaadin oo reer Somalilaana oo xaq u leh inay tartamaan oo si xalaala u tartamaan. Hase yeeshee waxaynu innagu leenahay way kala mudan yihiin oo dee mid baa ugu mudan oo ka Kulmiyaa ugu mudan. Dhinacyo badan marka laga eego, marka waa musharaxiin, dalkana xaq bay ku leeyihiin, madaxda dalkana way ka mid yihiin. Yaan lagu fogaanin, yaan waxba laga sheegin, tartan xalaalunbaa inaga dhexeeya. Tartanku macnihiisu ma aha muwaadin kale xaqiisa inaan meel kaga dhacayo. Hadday iyagu xaquuqdeenna meel kaga dhacayaan, innagu kuwooda inaan meel kaga dhicin. Waa waxyaalaha dee aynu doorashada kaga helaynaan filayaa dhaqamada marka dadku qiimeeyo, yaynaan isku mid noqon. Qodob kale i raaca waxa weeye, daraato markaannu Hargeysa ka soo soconnay, arrin yaroo si loo buunbuuniyey oo malaa iyana buunbuuninta ay doonayeen ayaa jira. Waxaa imanaya cid ka mida Waddani, waxaa imanaya cid ka mida Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga kumuu talagelin marnaba wax la yidhaahdo soo dhoweynaya bakhaanbakh wakhtigaa. Hase yeeshee Waddani 3 ma 4 maalmood bay ka shaqaynayeen. Anigu waxaan is idhi malaa dee way ku kashifmeen, waayo wixii ciddii dadkii soo baxay wax 4 maalmood laga shaqaynayey. Waxaan filaya gelinkii dambe intan laga shaqeeyey, gelinkii dambe ayaa intan laga shaqeeyey. Xafladoodii shalay 3 cashaa laga shaqeeyey, tii xalay 3 cashaa laga shaqaynayay ee halkan udhalkan lagu qabtay inagu xiga. Intan iyo haafka toonna may ahayn. Waar tartan iyo abaabul iyo isu soo bax hadday noqoto inaanay inagu gaadhaynin Ilaahay baa og, waynu hubnaa oo cid waliba way garanaysaa. Wuxuu yidhi Cabdikucuuse, Sheekh Bashiir wuxuu ku yidhi, "Sheikh, ismuujinee hayna biyodhiijin." Horta biyodhiijisunbay de way isbiyodhiijiyeen. Waxaa la yidhi maroodi baa rimayoo sidii uu foolanayay fooliyey buu jiir ka soo dhaca. Wixii shanta cashay wadan jiirkiunbuu ahaa. Marka ayaynan ku tiigaalin. Tay raacda waxa weeye, shalayto munaasibaddii daahfurka xafladdii lagu daahfurayey kaadh qaadashada gobolka, madax badan baa ka hadashay, guddoomiyaasha xisbiyadaa ka hadlay. Xisbiga Waddani waxaa ka soo baxay wax aan laga filaynin oo loo fadhiyin: hanjabaad, hadidaad, fadqalallo, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado oo aan meeshaba oolinoo meel laba ka soo gelayn. Ma baqdin bay ahayd? Ma hanjabaad bay ahayd? Ma hadidaad bay ahayd? Somalilan goormay isu hanjabtay? Goormay isku kibirtay? Qofka qof ku kibir karaa waa kuma? Qofka qof ka awood badani waa kuma? Ma jirto. Somalilan waa dad siman oo wax ka dhexeeyaan, waxa keliya ka dhexeeyana waa tartan. Laysu hanjabi maayo. Ilaahay hortii kelmaddaasina meeshana kuma jirin. Malaa iyana iminka waa iska ciilkaambiyayaan, waxba yeesha. Meesha kelmadda laga lahaana dee waxay ahayd gobolka Togdheer oo magaalada Burcay ahayd. Burcana maanta dad isu hanjaba iyo dad wax is yidhaahda iyo dad kala baqa iyo dad masiibo dhex taallo iyo dad balaayo dhex taallo midna ma jiro. Musharaxiintuna mid balaayo wadaa dee haddaan qolada hanjabaysa anigu waan ka shakay shalay, shaki bay galay horta, anigu iyagu iga galay. Waxaasi tolow ilaa way arkaan sida wax u socdaane, ma balaayay soo wadaan oo iyagaa isla wax abuura? Laakiin dee u abuuri maayo. Dalku dowladna wuu leeyahay, nidaamna wuu leeyahay, komishan doorashana wuu leeyahay. Qofka uu qaban waayo caqligiisu sharcigaa qabanaya, qofku doona ha noqdo. Waxaa ii raaca weli xisbigaa Waddani muddadaa u jiray weli anigu maan arag, waxbaan yara fiirfiirsadaa, waxbaan yara egeega, hadalladan yara egeega, weli maan arag muwaadin reer Waddaniya oo mas-uul reer Soomaaliya oo waxidhiidhi u jawaabaya. Weli maan arag. Qofkii arkana hay sheego. Weli anigu maan arag inta ay hadlayeen weli iyaga oo mushkiladda Xamar inagaga socota iyo hanjabaadaha inagaga socota weli ka jawaabaya. Waxay ka jawaabaan jawaabta xukuumaddiiyo Kulmiya ka jawaabtay, ka sii jawaabaan iyagu. Halkaasina warwarkeeday leedahay. Yaa haddaan been sheegaya, waxtaa been baa sheegaysa, annaga aragnay. Ma filayo qof soo helaya haddii xataa rikoodhada dib loo baadho in la helayo. Xukuumadda ama Kulmiya jawaabtay ka bixiyaan bay ka daba jawaabaan. Kow aan ku darayaa, haa iyo maya waa laba kelmadood oo kala macno ah. Haa iyo maya waa kala macno, dad badanna waa kala yaqaanaa. Kelmaddaa dadka inta fahmaysuunbaa dee fahmi doontaa. Xisbiga Waddani haa iyo mayada intooda kala taqaana aad bay u yartay, aad bay u yartay. Qodobkii raaca waxa weeye, xalay halkan xaflad baa ka dhacday, munaasabad baa ka dhacday, hadallaa laga jeediyey xanaf iyo naxli leh. Hadallada waxaa ka mid ah hadallo laysku dirayo dhallinyarada iyo waalidkood, dhallinyarada iyo madax dhaqameedka. Taasuunbay ka mid ahayd ragoo kibirka waa lagu fakaa halowgaaduma xidhiir lahayd baan sidha anigu. Hadallada waxaa ka mid ahaa: dhallinyaro cid idinma xukunto, odayaal idinma xukumaan, madax dhaqameed idinma xukumo, siyaasiyiin idinma xukunto, idinkaa is xukuma. Macnaheedu waa maxay? Yaa fahmaya? Waa fawdo iyo fidno iyo fadqalallo iyo sidaa doontaan u socda. Diinta islaamkaan ogolayn qofkii qofku waalidkii inuu waalidkii xukumi kari way. Diintaan ogolayn, diintay meelka dhac ku tahay, dadnimaday meelka dhac ku tahay, dhaqankeennay meelka dhac ku tahay, xeerarkeenna iyo shuruucdeennay meelka dhac ku tahay. Dhallinyarada cid walba cid baa xukuntaa, cid walba cid baa xukuntaa. Dhallinyarada waxaa xukuma waalidkood. Markuu carruurteeda ku leeyahay aabbaha kuma xukuma, Cabdikariim kuma xukuma inankay ku leeyahay, macnaheedu waa maxay? Soo inay carruurtiiba kudaafad noqoto, faralagagaad noqoto, fadaadowdo oo loo taag waayo, nama xukunto, wax dhaqanka reer galbeedka soo macnihiisu maaha. Dumarkii iyo iminka ay wada ooyayaan carruurta la tegay halkaas, soo waxa ka soo socda intaa ma aha. Waddani tuu dhallinyarada u soo wadaa waa taa. Xisbiga Waddani waxaynu arkaynaa barnaamij siyaasadeedkiisa inay ka mid tahay dhallinyarada iyo waalidkood ha la kala jaro, oo dhaqankaa dumarkeennii la ooyayaan Yurub tegey inuu ka mid yahay waxyaalahay dadka u soo wadaan baan anigu halkaa ka dhadhansaday. Waxay ila tahay dhallinyaradu xakamay leeyihin, waalid bay leeyihin, madax dhaqameed bay leeyihin, madax dowladeed bay leeyihin, xildhibaanay leeyihin, cid waliba cid xukuntay leedahay. Waxaa loo kala sarreeyey mas-uuliyadda laynoogu dhiibay, cid walba mas-uuliyad loogu dhiibay waxa weeye waa inaan nolosha fasahaadin, waa inaan dowladnimadu baabi'in, waa inaan dhaqanka wanaagsan meesha ka bixin, waa inaan diinta islaamku baabi'in, waa in dhaqanka diintu aanu meesha ka bixin. Xalay qofkii malaa dee damiir lahaa markii dhallinyarada cidina idinma xukunto, waxaad tihiin xor baad tihiin oo sidaa doontaan baa u soconaysaan. Anigu waxaan u fahmay uun dhaqan ummadeed oo la baabiinayo, lala dagaalamayo. Ilaahay kaa ha inaga nabadgeliyo. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, kaadharka berri la qaadanayo waxaa igu maqaalo ah, waxaa la odhan doonaa oo xisbiga Waddani ku tala galay, waannu idiin haynaynaa, waa idinka lumayaane keena, oo dadka laga ururin doono. Waar qofowna kaadhkaaga ayaan lagu hayn, qofowna kaadhkaaga ayaan lagu hayn inaa hayso. Asalaamu calaykum.